Qof walba wuxuu rabaa lacagta soo dhici doonto ribada ah buu raadinayaa. Alaab yar keensaa la leeyahay. Alaabtan yarta ah oo lagu dhiibayo oo lagu leeyahay waxbaa gadanaysaa si ay ribada lagu cunsiiyo waa qarar. Maxaa yeelay waa xaqiiqada loo socda iyada ma ahe, majhuul weeye. Qodobka labaad, lacag baa adiga lagaa qaadaya. Lacagta waxaa lagu yidhi mustaqbalka waxaa kuu soo noqon doonta lacagta intaas, intaasoo qof haddaa keentid, intii qof inaad keenaysid iyo in kale ma la hubo, inay iyadu kuu imanaya in kalena lama hubo. Labaduba ma yihiin laba arrimoodoo majhuul ah? Waa laba caaqibadooda labadaba majhuul laga yahay. Qararkana waxaan nidhi waxaa la yidhahdaa shayga caaqibadiisa dambe aan la hubin. Waxaana macnaheedu uu yahay qofka shay xaqiiqadiisii intii laga qariyo in war kale oo qurxinaya loo sheego, warkii hoosena la qarxiyo, la qariyo oo xaqiiqada ahaa, si qofkaani meeshii si dhaqsaha u soo galo oo xoolihii loogala hadho. Marka labada suuro oo hadda meeshaan ku jirta, midi waxa weeye dadkan adiga laguu diray inaad keenaysid iyo in kale lama hubo. Haddaad keentid waa faa'iidaysaa, haddaad khasaartidna, haddaad keeni weydana waa khasaaraysaa. Waa qarar marka, maxaa yeelay waa qamaar. Wixii haddii la keeno la helana la helo, haddii la waayana la waayo, qamaar buu ahaa. Qamaarka macnaheed waxa weeya waxaan haddaa keentidna waxbaad helaysaa, haddii aadan helinna lacag baa lagaa qaadaya. Waxaa lagu leeyahay shil iyo shil waaye adiga, ama meeshaas gacanta geli, haddaad heshidna waa khayr, haddaa weydidna nasiibkaa. Tanna waa sidoo kale, waa nasiibkaa, waa bakhtiyaa nasiib. Haddaa midkaan heshidna keentidna soo gal, haddaad soo geli weydid oo weydana waxba ma helaysid. Qodobka kale, lacagtii xagga ahayd oo la soo dirayey oo lahaa waa lagu soo dirayaa, adiga taadii lagaa shubay, haddaad keentid kuwaan waa la soo dirayaa, haddaadan keeninna lama soo dirayo. Marka iyaduna inay imanaysa in kale war lagama hayo. Labaduba marka waa qarar. Tadliis baa ku jira. Tadliisku waa maxay? Meeshii laga dhihi lahaa si dhib yar intii khamaarka loo galo, lacag halkaan dhigo khamaar ah, kadibna waxaa weeye nasiibkaaga waxaasaa lagaa rabaa, haddaa waxaa ku guulaysatid lacagtaasaad helaysid, haddaa ku guulaysan weydidna ma helaysid oo khamaarka ahayd, baa waxaa la samaynayaa war kale oo been ah oo aan jirin oo xaqiiqo ahayn oo daah ahaa meeshaan la keenaya. Waxaa la leeyahay alaab yar oo mobeela meesha lasoo dhigay, waxaa leeyahay alaabtanaa lagaa gadaya. Waana been. Hadda mobeelkan looma socdo, waxaa loo socdaa alaabta lacagta dambe oo laysu soo dirayo. Mobeelkan la gadayo waxaa lagu qarinayaa marka lacagtan ribada iyo qararka oo beleda oo khamaarkoon ka sheekaynin oo laga carari lahaa markiiba, baa waxaa looga dhigayaa dabool iyo sitaar. Waa tadliis baa marka noocaana la dhahaa. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qashanaa falaysa mina. Ninkii annaga na khayaama annaga naga mid maa. Xadiidka sababwuruudkiisu wuxuu ahaa qolo raashin gadanaysuu rasuulku soo maray sala allahu calayhi wasalam, mise raashin qurux badanoo meel yaalla dhalaalaya yuu rasuulku wuxuu is yidhi bal fiiri, oo gacantiisaa u geliyey. Hoos hadday gacantii gashayba biyaaba soo raacayba, korkuna waa qurux badan yahay. Wuxuu rasuulku, war muxuu yahay waxaani? Roob baa mar dhaweyd rasuul allow nagu da'ayo, roobkii weeye buu yidhi. Oo wuxuu yidhi raashinka qoyan maad kor soo marisid intaad raashinka qallalan kor marinaysid. Man khashanaa falaysa minna. Ilaa hadduu raashinka qoyan kor soo mariyo, cidna wax ka gadanayso, waa laga cararayaa. Kiibuu qarinayaa, kanuu soka soo marigayaa. Qodobka afraad oo lagu eedeeyey waa aklu amwaali nnaasi bilbaatil. Hal qofoo dadka ka mida iyo labo ba waxay ku guulaysanayaan cadadkii loo baahnaa in la keeno. Dadkii khasaaray oo waxba keeni waayey lacagtoodii baa isagii la siinayaa oo lagu biilayaa. Lacagtan xoolo kuma gadanin, xoog iyo shaqo kuma helin, waa aklu amwaali nnaasi bilbaatil. Xoolihii dadku lahaayeen unbuu baatil ku cunayaa. Allana wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. War xoolihiinna si baatil ah qofna yuusan qofka kale uga cunin. Waqtiga waxaan jeclahay inaan keligay qaata ma rabo, inaan fursad idin siiyaan jeclahay. Xalay waxaan la kulannay rag aad u fara badan oo muddo badan ka soo shaqaynaya hawshaan Xog badanna u hayay. 2007dii ninkii yidhi baa hawshaan anigu aan la kulmay markii iigu horraysay baana xalay la kulanoo noo warramayey. Wuxuu yidhi ilaa hadda dadkii waayada aan ku ogaa wax ilaa haddeer wax ka helay ma ogi, kulli waa ku wada khasaareen. Qaarna waxaan ogahay buu yidhi iyagoo lacago badan baa idiin soo dhacaysaa lalahaa albaabkii in laga xidhay. Idinka laftiinna hadda waxaan rabnaa inaad khibraddiinna bal inta khasaaraha hadda ku dhacday oo gashay inaan ogaanno, kooxda yarta oo faa'iido hal iyo labada ana inaan ogaanno. Hal faa'iiday waa mid hal wiil oo faa'iiday arko wuxuu igu yidhi isagu $1000 iyo xoogaa baa helay. Marka bal inta hadda khasaaraha ku dhacday iyo inta faa'iiday inaan ogaano iyadana waa rabnaa. Su'aalahan marka furaynaa, hadalkan idinkaa idinku soo wareejinayaa. Waxaa wax badan lala ordayaa haa culimaa fatwootay, qaybo ka mida waa been, buhtaankuna aad buu u dhib badan yahay. Aniga waa la iigu been abuurtay. Qoladii aan wada hadlaynay oo warka ay ii sheegay oo aan iska daaya baa waxay ku dhaheen dad kale waxa weeye waa bannaan tahay buu yidhi. Nin weynoo odaya ii yimid oo aniga da'aadayda, markaasuu yidhi hawshaa ka war, markaasaan xaaraan weeye oo adaaba bannaynayaa la yidhi. War ii keen baani ninkii yidhi adaa bannaynaya. War maya, wuxuu bal hadda inaga daa sheekh yaana wax fashilin. Aniga kuwaa ila soo hadlay, gabdhaha ila soo hadla, waxaa la yidhi hawshaa ka warranoo waxaan ma bannaana oo Sheekh Daahir baa bannaynaye, see waxay kaa yihiin baan adiga. Sheekhii baa soo wacaan, Sheekh Daahir warkaasaa lagu yidhi bal ka warran, beentood weeye buu yidhi. Haddeer aan caydhiyo waxaa la yidhi kuwaan maalin dhoweyd la kulannay, markaasaa waxay nagu yidhaahdeen Sheekh Dirir iyo waxaa bannaynaya iyo Sheekh Cabdikariin Xoosh iyo oo reer Hargeysi iyo ma aragtay. Markaasay iyagoo fadhiya waxay dhaheen Sheekh Dirir maya, isagu waa ka noqday hadda, iyagoo isbeeninayay. Sheekh Cabdikariinna wuxuuba ku jiraa culimmadii fadwoonaysay buuba ku jiraa isaguna oo fadwada ka soo saartay oo diiday. Waa laga yaabaa internetka wiilal yar yar ahoo xoogaa yar meelaha adiga intay kelmado yar ka tuuranaya in layska helo waa laga yaabaa, laakiin wax ictibaara ma aha. Waxaa muhiim ah haddii culimo la yaqaan oo asxaabulfatwa bilaadooda ka ah haddii aad keentaan yuctamad, mana hayna annaga. Waa anaga hadda idiin sheegnay waddanka Soomaaliya culimmada la yaqaano muctabarka ka ahayd mamnuuc inay tahay, waa wada fatwoodeen. Yaman waa fatwoodeen culimmadii joogtay, Khaliijka culimmadii joogtay waa fatwoodeen, culimmadii majaamicdana insha Allah fatwooyinkooda waa helaynaa. Laakiin wiil yaroo iska arday oo iska jidbaysan hadduu meel xoogaa intuu fooda kula kaco hadda muctabar ma aha, muctabar ma aha. Waxaa muhiimka waxa weeye asxaabu lfatwa sideedana waxaana xalaala waxaana xaaraan ah qofku inuu ku dhiirada ma aha ilaa uu ka baaraan dego oo aad uga fiirsado. Marka hadalka idinkaa idinku soo wareejinayaa, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.